Help people of health here. We've got my business compliance.
Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad dukaan joogto oo aad ka shaqeyso ama adigu aad leedahaba oo aad dad inaa u dhiibato warqadii walax lacag yar ay ku bixisay, aad tiri wax iisoo register gareeya, oo warqada cadcad lagu keenay November bilowgeediiba, micnaha arrintan waa u nugushaa si fiican inaa u daawatid waa barnaamijkan. Johannesburg iyo qeybo badan oo agaarkeeda waxaa laga helay dad dukaamo kusoo register gareysta warqado fake ah oo aanan jirinba, oo dhammaantood xabsi loo taxaabay 24-kii saac lasoo dhaaf. Inta badanna Soomaalidu Etoobiyaan ay u badnaayeen, laakiin Soomaalidu inta badan howlahaas waa jeceshaa, qof inay 4000 iyo 2000 iyo 3000 iska siiyaan, ay dhahaan wax noo soo sameey. Inta badan marka waxaa muhiim ah waxa aad ganacsigaada ku register gareysanaysa waxaa hubta inay yihiin in wax berri xitaa in lagu soo sameeya ceeb maaha, laakiin berri wax meel aad u raacdo aad dhihi karto waxay qofkii soo sameeyey waa kana. Intaad meel cidla ah ku baabi'i lahayd oo lacagdiina lagaa qaadan lahaa, qof aadan aqoon warqad uu kuu keeni lahaa, kadibna kaa dhuuman lahaa. Arrintan ayaa dhacday. Videogan horta balan daawano.
Tshwane with us. We've got the health people of health here. We've got my business compliance people here. We've got building control. We've got Gauteng crime prevention wardens here. We've also got Metro Police, South African Police Service. We've got all the necessary departments here that are checking up. We just find out this is fraudulent. So we will do the necessary. We will arrest the person, obviously, for the documents. We also found there is no business license here. And then we also find other contraventions. And as I want to say, other contraventions might and will be added as we do the inspection further.
Intan magaalada Tshwane ay ka dhacday, weliba waxay dhacday maalinimadii Jimcaha oo dabcan maanta ahayd oo 10-ka January ahayd. Halkan dukaan mahay, dukaamo badan oo Bangladesh iyo Etoobiyaan ay leeyihiin ayaa warqadahan lagu wada qabtay. Waxaa la yaab leh ku qoran ba habeenkii madaxweynaha uu hadlay maalinteedii in warqadahan lasoo daabaco la sameeyba, taasoo wax la yaab la noqotay oo layidhi 24 saac ay warqadu ugu soo bixi kartaa. Dadkaas ayaa lagu xiray. Inta badan magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town inta badan muqallasiin waxaaba joogdaba ka shaqaysta waxaasoo dadka la gooyo. Marka inta ay kore korto aan lagu imaan warqadda iska hubi, micnaha iska soo hubi oo maxaan ku idhahdaa meelo lagu hubi karaa jiray geey dowladda hoose xitaa naftigeeda geey oo iska soo hubi warqadda aad dukaanka dhiibanaysa. Inta badan dadka Soomaalida waxaa la sheegayay in lacag badan looga cunay warqadaha SARS ama waaxda canshuur bixinta, taasoo ay dhib badan tahay in la iska soo qaato. Hadhowna berri haddii aad u dhiibtid ninkan wax baarayo waa yaqaanaa sharciga dalku gacanta ku hayaa, hadhow adiga lay ku xirmaa intee ka keenta lagu dhihi maa, ama dukaanka adiga ka shaqeeya ama adiga lahawba. Marka waxay ku wacnaan lahayd in la iska hubiyo.